لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjidku waa kulul yahay, sidaa ogeed waa idiin soo koobi doonaa. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, aan wax ka taaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo, shaabka, qofka dhalinyarta muslimka ah iyo taxadiyaadka waqtiga jira ee wixii uu qabsan lahaa ka hor joogsanaya. Qofka dhalinyartu waxa uu ku nool yahay waa marxalad u dhaxaysa. Shabaabnimadu waxay u dhaxaysaa laba marxaladood oo tabaryar, qofku tabaryeelyahay. Markii uu carruurta uu ahaa, ilmaha yar uu ahaa, wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabta, wuxuu u baahan yahay qof wax siiya. Uu tabaryaryahay, waa dacf, waa tufuula, waa caruurnimo. Ilaahay waa kii lahaa: "Allahu aladii khalaqakum min dacf." Ilaahay baa idiga abuuray tabaryari, aduu waxba garanayo, ilmo yar oo nunug yara. Uma jacala min bacdi dacf quwa. Daciifnimadii kadib dhalinyar buu Ilaahay kaa dhigay xoog badan oo quwad leh, nin dhalinyara oo fikiraya oo shaqaysanaya oo xoog badan. Kadib maxaa ka dambeeya? Marxalad kale oo la yidhaahdo ashaykhuuqa. Qofkii gaboobaya, indhihii baa daciifaya, jidhkii quruxda badnaa ee adkaa baa isku soo ururaya, timihii madoobaa baa ciroobaya, gacmihii baa qarqaraya, wuxuu qaadanayaa ul, khalaas, waxba ma kala garanaya, haddii uu gaboobaya. Ilaahay baa yidhi: "Waman nucammirhu nunakishu fi lkhalq afalaa yacqiluun." Qofkan cumri siinu Ilaahay yidhi 90, 100, khalaas, nunakishu fi lkhalq, abuuritaankiisa waan soo qaadaynaa buu Ilaahay, waan la wejinaynaa. Ninkii dheeraa quruxda badnaa uu soo foorarsanaya haddii ul buu qaadanaya, uu qarqaraya, gacantii qabkilaya, aqalkii ma arkaya. Ninkii doctoorka ahaa ayaad arkaysaa isagoo saxaradiisii laaqanaya. Waa maxay? Ma kala garanayo, ilmihiisii buu kala garanaya uu leeyahay, waa yaas. Idan marxaladan uu ku nool yahay ninka dhalinyartii waa marxalad u dhaxaysa labadaas. Marna ilmo yar buu ahaa daciifa oo wax gacanta qabto u baahnaa, marna wuu gaboobayaa oo wuxuu u baahan yahay qof gacanta qabta. Shabaabnimadu waa quwad, waa waqtiga uu qofku wax qabsan karo weeyaan, waa waqtiga qofku uu wax baran karo weeyaan. Waa marxalad uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku waxa uu noqonayaa araqu af'ida, qalbigiisu wuu jilicsanaanaya. Qofkan weyn wax badan buu soo arko, khalaas, qalbigu uu qalalay, laakiin ma haya wax badan ma arag, qalbigiisu wuu qoyan yahay, wuu jilicsan yahay. Saasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Calaykum bishabaab fa inahum araqu af'ida." Waxaan inigu dardaarmayaa buu nebigu yidhi shabaabka, dhalinyarta, qalbigoodu wuu qoyan yahay, wuu jilicsan yahay, waa qalbi jilicsan yahay. Kuwaasaa ii kaalmeeyey buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaa iskii agtaagay ayuu nebigu yidhi. Nebiga raggiis agtaagay ayay ahaayeen dhalinyar bay ahaayeen. Saas u taqaanama haddaan asxaabtii nebiga aan soo sheegno noloshoodii, aan idhaahno mid walbaan soo taabanno, gebi waxay ahaayeen shabaab ayay ahaayeen. Sidaa awgeed waxaa taa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marxaladii Ilaahay ku soo diray wuxuu ahaa dhalinyar buu ahaa. Nebigu mise jir buu ahaa? 40 markii loo waxyooday. Abubakar nebiga 3 sano ka yaraa, imse jir buu ahaa? 37 jir. Cumar ibnu Khadaab 27 jir buu ahaa. Cumar ibnu Khadaabka aad maqasheen. Cuthmaan ibnu Cafaan 24 jir buu ahaa. Cali ibn Abi Taalib, qofkaan garanay baa inuu jira, 10 jir buu ahaa. Sacad ibn Abi Waqaas 17 jir ayuu ahaa. Abu Cubayda ibn Jaraax 24 jir ayuu ahaa.
Alarqam ibn Abi Larqam 11 jir buu ahaa markuu gurigiisa oo asxaabta u furo yidhi kaalay oo xagga wax ku barta. Anas ibn Maalik waqtigii uu nebigu hijrooday 10 jir buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Zubayr ibn Cawaam waad maqasheen ma 8 jir buu ahaa. Yani asxaabta nebiga hadda mid u soo qaadano waxay ahaayeen dhalinyar ayay ahaayeen. Diintan waxa u soo kaalmeeya wax u qabta waa shabaab. Kaasuu nebigu lahaa nusirtu bishabaab, waxaa ii kaalmeeyey iskii agtaagay dhalinyar buu ahayd buu nebigu yidhi. Wakhadalanii shuyuukh, odayaashiina nebigu way hoojiyeen. Camadow waxaad alla timid waa maxay? Aabbayaasha kumana soo gaadhin, wiil yar baa tahay, nagala fadhiisa diinta jadiidka ah. Waxaase nebigu ku yidhahday sala allahu calayhi wasalam. Dhalinyartiina is agtaagay. Cali ibn Abi Taalib 10 jir buu ah. Markaasuu nebiguna waa ku rumeeyey ku leeyahay nebiga, anaa ku ag jooga rasuulka Ilaahay. Cabdillaahi ibni Cabbaas waxa uu yidhi maa bucisa nabiyan ilaa shaaban, nebi walbu Ilaahay uu soo diro dhalinyar buu shaab ayuu nebi walba oo Ilaahay uu soo diro. Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim calayhi salaam markay ka warramayeen qoomkiisa waa kay lahaayeen samicnaa fatan yadkuruhu, wiil yar ayaa asnaamteena hadalhay, wiil yar bay u tilmaameen. Nebi Yuusuf wamra'atu alcasiizi turaawidu fataaha, wiilkeygii yaraa guriga u joogay ayay islaantii haweenaydii guriga wasiirku uu qabay ayay wax ka doonaysaa wiilkii yaraa. Asxaabulkahf Ilaahay wuxuu ku tilmaamay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, dhalinyar ayay ahaayeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam 22kii sano uu ummadda uu soo saarayey, 22 sano nebiga loo waxyoonayay, 10 sano waa kii Maka joogay, 12 sanona waxa uu joogay Madiina. 22kaas sano nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ee loo waxyoonayey calayhi salaatu wasalaam, uu asxaabtiisa uu soo saarayey, asxaabtiisa ragga ugu badani waxay ahaayeen dhalinyar bay ahaayeen. Waxa uu ku tilmaamayey imaamka Abu Zurca la yidhaahdo ee dhintay 263kii hijradu markay ahayd oo dhintay, waxa uu yidhi asxaabta nebigu dhalinyar bay u badnaayeen, tiradooda taqriiban 114,000 ayaa lagu tilmaamaa. Raggii diintan xambaaray ee qur'aankan qaaday ee xifdiyey ee tafsiirka nebiga intay ka maqleen xafiday oo ummadda gaarsiiyey, fanaaniin ma ahayn, odayaalna ma ahayn, haweenna ma ahayn, waxay ahaayeen dhalinyar ayay ahaayeen. Afartii qur'aanka xafiday waxay ahaayeen dhalinyar. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wiil yar buu ahaa. Cabdillaahi ibnu Mascuud wiil yar buu ahaa. Saalim mawla Abi Xudayfa wiil yar buu ahaa. Qur'aanka gebigiisa dusha ka qabteen, intay tashadeen ay yidhahdeen nebiga maan diintiisa xafidno oon ummadda gaarsiino. Qur'aankii bay xafdiyeen. Wiil yar ayaa ku jira oy da'diisu tahay 7 jir. Qur'aankii ayuu xifdiyey, diintii buu bartay. Markaasuu tafaasiirta qur'aanka fasiraysa oo dhan, kitaab alle kitaabkaa furtid magaciisa waad ka helaysaa. Nebigu markii uu dhintay da'diisu waxay ahayd wiilkaaye 10 jir ayay ahayd. Haddana wuxuu nebigu u bixiyey inuu yahay turjumaan alqur'aan, qur'aanka idinkii turjumay micnaynayay. Maad garateen? Waa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas ayaan garanayay, wiil yar buu ah, qur'aanka oo dhan dusha ku haya maca tafsiirkiisa. Ibnu Cabbaas marka la weydiiyo la idhahdaa suuraddaa sheeg, suuraddaas xaggaasi, suuraddaas aayaddaasi suuraddaasay ku jirtaa, tafsiirkeyga nebigu saasuu yidhi, maalinkaasay soo degtay, nebigu waxaasuu samaynayay, saasuu ah. Kombyuutar uu ka cilmi badnaa radia allahu canhu. Waa raggii diinta qaaday, dhalinyar bay ahay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam difaacayay mar walba waxay ahaayeen dhalinyar bay ahaayeen, shabaab ayay ahaayeen. Dagaalku beriga sida imika ma ahayn. Imika meel yar baa ku dhuumanoo rasaas baad ridaysa ama diyaarad baad rushaysa, laysma arkayo. Taasi sidaa ma ahayn. Nin intee leegu xoog intee leeg uu leeyahay oo seef wata qabanayso intee leeg ayaa soo taagaysa adoo wiil yara, aqoontu kaa goyn, gacantu kaa goyn. Dagaal waa la dagaalamaya. Raggu taasuu ah, jihaadku kaasuu ah. Idan raggii nebiga is agtaagay dhalinyar ma ahayn. Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa waxa uu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la ii keenay dagaalkii Beder, aniga oo doonaya dagaalka inaan galo. Waxaan idhi, rasuulkii Ilaahayow, dagaal baan rabaa inaan galo, dagaalka inaan galo, khayr gala ayaan rabaa. Seeftiisii buu soo qaatay. Nebigu wuu eegay buu yidhi, fastasqarani, waad yar tahay buu yidhi. Da'diisu 13 jir ayay ahayd. Waad yar tahay, weli ka yar baad. Waxa uu yidhi Cabdillaahi bni Cumar, wallaahi habeenkaas oo dhan waan ooyey buu yidhi. Murug wuxuu doonayaa dagaalka inuu galo, nebiga inuu difaacu rabaa sala allahu calayhi wasalam. Markay maanta dhalinyarteenu nebiga ay caayayaan, Ilaahay ay caayayaan, diinta ay caayayaan, raggani diinta iyo nebiga ayay difaacayaan iyo kitaabka Qur-aanka. Waxa uu yidhi, sanadkii dambe ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu hadda nin weyn baad noqotay, gal jihaadka. Nebigu markuu saxaabtiisa uu dooranayo ragga jihaadka gelaya, dhalinyarta yar yar intay yimaadaan ayaa dhagax isku taagaya, waxay iska dhigayaan nin dheer buu iska dhigaya. Markaasuu nebigu odhanaya, adiguna gal, adiguna gal. Markuu ka dhaadhaco dhagax baa la arkayay, maya uu yahay. Markaasuu ora, yaa Rasuul Allah, gal baad igu tiri, ka noqon. Dad jihaadka saa u jecel ayay ahayd. Marka loo diido jihaadka way ooyayeen, qaarkood way ooyayeen. Waa kii Ilaahay ku tilmaamay, walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum. Qaar baa ku imanaya rasuulka Ilaahay, wuxuu jihaadka ku gala ma haysto lacag. Qaar baa dhalinyara, seef ma iibsan karaya, faras ma iibsan karaya. Rasuulka Ilaahay jihaadkan gelayaa buu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay, waxba kuma hayo, waxa kugu iibiyo kuma hayo. Nebigii baa kule sidaa, qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Way noqonayaan buu Ilaahay leeyahay, guryahooda ku noqon iyaga oo murugaysan oo ooyaya. Muxuu la ooyayaa? Jihaadka laga reebay. Maanta gal haddii lagu yidhahdo, bal qalbigaaga weydii, jihaadka gal haddii lagu yidhahdo, maad geli lahayd? Waxaad la dagaalamaysaa waa nin kaafir intee leeg, xoog intee leegyahay, seef haysta, seef seef baa isku garaacaya.
Face les actions
Aniga xataa ma gelin ay malayn inaan geli lahaa. Meesha waa khatar iimaankeena. Aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhalinyar buu Ilaahay leeyahay, waas waa dhalinyar. Allahu akbar. Nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam maalin buu ciidankiisii jihaadka gelayay ayuu soo bandhigay. Wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara, aad u yar. Markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi, soo baro habka faraska loo fuulo, habka leebka loo gano, sanadka dambena waad geli jihaadkii, orod dib u noqo. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, in adeerkay hebel isagaba waad u ogolaatay jihaadka inuu galo, bas isagu iga wen yahay, laakiin rasuulkii Ilaahayow, jiido jiido haddaan isku baxno ninkaasi waa ladgi buu yidhi, waa nugu rogi sabaxad. Nebigu wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Isku baxa buu yidhi, isku baxa.
Way isku baxeen, wuu ledgay marka ugu rogay. Nebigu wuxuu dhahay gal orod, orodgal buu yidhi. Hadafkoogu, ujeeddadoodu, ghaayada ay ku fikirayaani janno inay gaadhaan ayuu ahaa. Ma ahayn viila seedu heli, gabadh yaroo qurux badan ha ku ammaanto, ma ahayn. Hadafkooga weyni janno ayuu ahaa. Jannaday urinayeen, jannada arkayeen. Nebigu ma odhan jirin hebeloo kaale gurigan qaado, viiladan qaado, lacag baan kuu qorayaa, ma odhan jirin. Wuxuu odhan jiray ayaa sidaa yeelaya oo janno gelaya, waryaa taa samayn oo janno gelaya. Markaas gacanta taagaya, rasuulkii Ilaahay oo aniga ceelkan ayaa muslimiinta u iibinaya oo janno gelaya, aniga rasuulkii Ilaahay. Janno qulubtoodu waxay ku xidhneed janno. Iyagoo arlada kor socda ayay jannada urinayeen, urteeda udugeyga ayay helayeen. Dagaalkii Uxud, waxaad ogtihiin dagaalka Uxud dhibaata muslimiinta qabsatay. Amarkii nebiga ayay khilaafeen, buurtii nebigu uu ku yidhi ha ka soo dhaadhicina ayay ka soo dhaadhaceen. Muslimiintii waa la imtixaanay, gaaladii baa ku soo jeesatay, kuwii ka ordayay yaa ku soo jeestay, kuwii kalena xagga kale kaga yimaadeen. Muslimiintii dhibaataa qabsatay ilaa iyakiibaa isgaran waaye oo isdilay. Mid baa dhawaaqay oo yidhi Maxamed baa la dilay, argagax dadkii ku dhacay. Nebiga dhagax baa lagu dhuftay, wuu dakhramay, bir baa madaxa ka gash, iligiisii sharafta lahaa ayaa la jebiyey, dhagax baa ku dhaco, god ayuu ku dhacay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mid baa dhawaaqo waxa uu yidhi Maxamed waa la dilay. Maxamed rasuulkii Ilaahay, xabiibkii Ilaahay, kaan adduunka ugu jeclayn, miyaa la dilay? Asxaabtii way argagaxeen, way naxeen, way isku dhex daateen. Waxaa la yidhi rasuulkii Ilaahay baa dhintay, waa la wada dhawaaqayaa, rasuulkii Ilaahay baa dhintay. Waxa uu yidhi Sacad ibnu Mucaad, waxaan arkay buu yidhi saxaabigii la odhanayay Anas ibnu Nadar ayaan arkay buu yidhi. Wuxuu u soo ordayey buu yidhi dhinaca gaalada ayuu u soo ordayey. Muslimiintu way yaaceen, buurtaa loo yaacay, waa la cabsanayaa, waa la wala naxay, rasuulkii Ilaahay baa dhintay. Waxa uu yidhi Sacad, waan ka hor imid buu yidhi Anas. Anas waxa uu doonaya gaaladii oo fara badan inuu dhex yaaco ayuu doonaya, dhex ordo, keligii inuu la dagaalamo ayuu doonayaa. Wuu jibbaysan yahay buu yidhi. Waan hor joogsaday, ka joogsaan idhi buu yidhi. Waxa ugu yidhi buu yidhi, yaa Sacad ibni Mucaad, Sacadow, aljanna wa rabbi alkacba innii ajidu riixaha min duuni Uxud. Jannadii baan urinayaa, Ilaahay baan ku dhaarte, buurtan Uxud inta ka soo sokaysa ayaan jannadii ka urinayaa. Jannadii buu urinayay. Waxa uu yidhi wallaahi waan qaban kari waayey xooggiis. Dadkiibu gaaladiibuu dhex yaacay, wuu la dagaalamay, wuu la dagaalamay, waa la dilay radia allaahu canh. Waxa uu yidhi meydkiisii baan raadinay markii dambe, waxaan aragnay isagii oo lagu dhuftay dhowr iyo 80 nabur baa ku yaala, waa seef, waa waran lagu taagay, waa leeb ku dhacay. Waxa uu yidhi gaaladii intay qabteen bay gogooyeen, sanka ka go, wax jidhkiisa garta waa la waayey. Walaashii baa garatay, farihiisa ku garatay, intaa eegtay bay tiri waa walaalkii, waa la garan waayey. Jannay urinayeen, arlada iyagoo kor socda ayay jannada urinayeen. Allahu akbar. Maanta dhalinyarteedu, Allahu akbar, waxa uu ku leeyahay hebel waa xidig, hebel waa xidig. Xidig muxuu ku noqday? Wuu yaro heesay, hees waa hees. Hebel waa xidig, gool buu dhaliyey. Hebel waa xidig. Asxaabta nebiga haddaad weydiisato wuxuu ka garanaya male. Hamigeegu wuu sareeyey, waxay u fikirayaan, waxay u nool yihiin waxa uu yahay waa diintaas see kor ugu noqon. Diintan Nebi Moxamed uu la yimid taasaa lagu badbaadayaa if iyo aakhiraba. Diintaasi sidee u jiri, u jiri oo adduunka u gaadhi, guri walba loogu hadalhayn diintaas. Hadafkooga ugu weyni waa sidaa. Diintan maxaan u qadimay? Diintan maxaan u qabtay?
Maxaan u sameeyey diinta? Maalinkii Nebi Moxamed uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, maxaad u malay Nebi Moxamed saa u jeclaayeen asxaabtu? Madiina maalinkii uu soo galay nebigu iftiin baa ka kacayay, iftiin ayaa ka kacayay. Habeenkii Madiine waxaa la maqlaya guux, shinni baad moodaysa, saxaabta salaatuleylka tukanaysa, cibaadada lagu jiro, qur'aanka la akhriyayo, ducada. Nebi Maxamed baa rabeeyey, nuur baa ka kacayay habeenka Madiina. Nebi Maxamed maalinkuu dhintay Madiina oo dhan way ooyeys, dadkii oo dhan baa ooyaya, waa la wala argagaxay dadkii mid walba. Cabdiraxmaan ibni Cawf gidaarku ku dhegay, Cumar ibni Khataab wuu argagaxaa, saxaabtu dhex boodaya, waxa uu leeyahay qofka yidhaahda Maxamed baa dhintay qoortaan ka goynaya. Abubakar Sidiiq uu ka maqnaa, asxaabta mid baa kacaya, marna u fadhiisanaya, marna u kacaya, marna u fadhiisanaya. Masaajidkii nebiga guux, waa la isku dhex wareegaya. Ma nebigii baa dhintay? Caqligal maaha. Ma nebigii baa dhintay? Munaafiqiintii baa soo baxday. Dad badan baa diintii ka gaaloobay, yidhi hadduu Maxamed dhintay khalaas. Qaar badan baa nebinimo sheegtoo yidhi anuu nebi baan ahay. Qaar badan oo zakada bixinayay ayaa zakadii la noqday oo yidhi ma bixinayna, nebigaan u dhiibi jirnay, nebigiina waa dhintay, khalaas zakada ayaan siinaynaa. Jumcihii, salaadii jumcaha ee meel walba lagu tukan jiray, masaajidka Maka iyo ka Madiine umaa lagu tukanayay, intii kale way iska diideen. Curwa ibnu Zubayr waxa uu lahaa, dadkii waxaad moodaa buu yidhi adhi ku jira habeen madow oo qabow oo roobna uu ku da'ayo markii nebigii u dhintay sala allahu calayhi wasalam. Tiradoodii way yaraatay, cadowgoogii wuu farabatay. Qaar baa u yimid Abubakar Sidiiq. Abubakar ayay qaar u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen yaa khaliifata rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay khaliifadiisiiyo, khalaas jihaad dambe iyo quwad inooma hadhin, aqliq baabak, albaabka xidho gurigaaga, walzam baytak, gurigaaga iska fadhiiso, wacbud rabbak, rabbigaa iska caabud, guriga iska fadhiiso ilaa ay dhimashadu kuu imanayso, wax aan qaban karna male. Gaaladii baa soo baxday, munaafiqiintii baa soo muujiyey, qaar baa nebinimo sheegtay, dad badan baa diintii ka baxay, zakadii baa la diiday. Ayaan la dagaalami karaynaa khalqigii oo dhan, khalaas diintii ma hadhin. Abubakarow gurigaaga iska fadhi, khalaas. Abubakar waa saxaabi marka jirkiisa la eego asxaabta nebiga ragga ugu dhuudhuuban ayuu ka mid ahaa. Aad buu u dhuubnaa ilaa surwaalku uu ka dhidhici jiray radia allaahu canh. Wejigiisu wuu godnaa, indhihiisu hooseeyeen, laakiin iimaankiisa Abubakar iska daa. Abubakar wuxuu ahaa ummadda islaamka, ummadda Nebi Muxamed oo dhan sala allahu calayhi wasalam ninka ugu iimaan weyn ayuu ahaa Abubakar. Hadalladaa markii lagu yidhi waxa uu yidhi ayanqusu ddiinu wa ana xay, diintu maya naaqusmi aniga oo nool? Ma naaqusmaysa diintu. Wixii oo dhan buu la dagaalamay. Kii zakada bixin waayuu la dagaalamay, kii diinta ka gaaloobay ayuu la dagaalamay, kii munaafiqa ahaa ayuu la dagaalamay. Abubakar diintii buu soo celiyey, diintii sii dumaysay ayuu soo celiyey radia allaahu canh. Abubakar nin ayuu ahaa. Asxaabta nebigu sala allahu calayhi wasalam ee dhalinyarta ah islaamkii ayay faafiyeen, adduunkay ku faafiyeen, adduunka oo dhan. Marka afar meelood loo dhigo, saddex meelood bay islaamka gaarsiiyeen. Wakhtigii cahdigii cahdul umawiya, umawiyiintii, islaamku wuxuu galay dhulkaasan Hindiya oo dhan badi uu galay, Turkistaan buu galay, ilaa Shiinaha ayuu bari, Andalis, Yurub galbeed ilaa Yurub ayuu galay. Islaamku wuu faafay. Waa dadkii uu soo saaray ayo Nebi Moxamed, waa dhalinyartii diinta xambaaraysay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ummaddaas isagaa nooleeyey. Ummad baaba ah oon jirin ayay ahayd ummadda Carbeed. Ummad waxay ahayd isku laaya wax maalayacniya oon qiimo lahayn. In ka badan 80 sano ayay Aws iyo Khasraj Islaynayeen dagaal wax maala yacni oon qiima lahayn baa la isku leynayay, qabiil baa la isku leynayay, zina ayaa dhexdooda faaftay, xumaan oo dhan, hablaha nolosha lagu aasayey, inamada qaarkood baa la qalayay, timirtaa la caabudayey, dhagaxaa la caabudayey, khamradaa la cabbayey, qimaarkaa dhexdooda ku faafay. Nebi Moxamed intuu ummaddaasi u yimid uu hurgufay, uu nooleeyey, ayuu diintiisii u dhiibay. Markaasay dhallinyartii xambaareen, adduunka oo dhan ayay islaamkii gaarsiiyeen. Nin kaafira oo ingiriisa ayaa waxa uu yidhi: wa araa waajiban an yudcaa Muxamed munqida alinsaaniya. Waxaa waajiba in Muxamed loogu yeedho kii ummadda bashariyadda oo dhan badbaadiyey. Waxa uu yidhi ninkaa kaafirka u: wa ina rajulan ka shaakilati, nin Muxamed oo kale ah, idaa tawallaa zicaamata alcaalam, caalamkan hadduu u soo baxo oo hogaamiyo nin Muxamed oo kale ah, lanajaxa fii xalli mushkilaatih, caalamka mushkilaadka ka jiro oo dhan uu xalliyi lahaa, uu baabi'in lahaa, uu hagaajin lahaa, saasuu yidhi. Ikhwaanii, dadkaa dhallinyarta ah uu Nebi Moxamed soo rabeeyey, dad bay soo rabeeyeen, dad bay soo rabeeyeen, kuwaasina waa la isu soo rabeeyey. Waxay soo socotaba gaaladii way tashadeen. Waxaa la yidhi: dhallinyartan islaamka ah sideen diintooda uga luminaa? Waa la tashaday, diintiisa sideen ugu diidnaa? Waxaa la ogaaday qofka muslimka u inta uu cizo iyo sharaf uu leeyahay waa inta uu diintiisa u haysto, intaasuu sharaf leeyahay. Adduunkan diintaadu waxay ku leedahay u shaqayso, aakhirana ha iloobin. Qofku wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad. Islaamku labadiiba ilaali buu ku leeyahay. Ruuxda xaqayga sii, jasadkana xaqiisa sii, ayuu islaamku leeyahay. Waxay ku fikireen diintan islaamka ah sideen uga fogeyn lahayn qofka muslimka ah. Waxaa la yidhi diinta han karaasiino, han nacsiino diinta. Erayo jadiida ayaa lagu soo daray, ayaa lasoo bimbuniyey, mustalaxaad jadiida ayaa la keenay: alusuuliya alislaamiya, alradikaaliya alislaamiya, alirhaab alislaami. Waxaa la yidhi dadkana waa usuuliyiin, qofka diintiisa haysta ee muslimku waa usuuli. Waxaa la yidhi waa seeflabood. Waxaa la yidhi wuu xag jiraa, wuu ka fogyaa, waa mutakhalif, diintoomuu haystaa, adduunka hore mar baa la gaadhay oo waa laga tegey, saasaa lagu leeyahay. Waxaa loo keenay dad lagu soo koriyey galbeed, Maraykanka iyo Yurub iyo ayaa lagu soo koriyey. Caqli waxay wataan reer galbeed. Waxay ku leeyahan maxaad jaamacadahaasu ka soo baxay, in yaroo ingiriisuu yaro yaqaanaa, in yaroo faransiisuu yaro yaqaanaa, qaanuunkuu soo dhigtay, waxbuu soo yaro barbartay, bes waddankiibuu muslimiintu u imanaya. Wuxuu leeyahay weli ma sidii baa looga tukadaa, weli ma sidii baa loo eedaamaa, loo dhawaaqaa? War waa laga waxa waa laga tegey, dadku dayaxay gaadheen, dayaxay gaadheen. Mid baa soo maray sheekh kitaabka Saxiixulbukhaari akhriyaya. Markaasuu yidhi: sheekh, maxaad akhriyaysaa? Markaasuu yidhi: wallahi Saxiixulbukhaari baan akhriyaya. Saxiixulbukhaari baad akhriyaysaa, dadkana dayaxay koreen, Bukhaari iyo maxaa Muslim iyo ku daba wada, war waxa iskaga tag. Sheekhi wuxuu yidhi: adigu dayaxana maad korin, kitaabkiina maad akhriyin, midna midna ma haysid, anigaba mid haya, anu kitaab baan akhrisanayaa. Dayaxiina maad korin, kitaabkiina maad akhrisan, midna ma haysid. Dad noocaasa ayaa muslimiintii lagu soo dhex daray. Wuxuu ku leeyahay war maxaan u noqonaya sida reer galbeedka maan noqonno? Kama hadlayo xagga horumarka iyo waxaa kama hadlayo, diinla-idu ka hadlaya. Wuxuu ku leeyahay dhibaato oo dhan waxaa noogu wacan diinta, diintana noogu wacan dhibaato oo dhan. Gaaladu markay diinta iskaga tegeen bay horumar gaadheen buu ku leeyahay. Shir baa lagu qabtay Washington. Waxaa lagaga hadlaya waa maxay? Islaamun mucaasir, islaamka, diinta islaamka ilbaxa oo casriga la socota. Rag baa la keenay cuquushooda la bedelay.
Nasr Misriya, nin la yidhaahdo Nasr Abu Zayd iyo Moxamed Arkon iyo Nawaal Sacdaawi iyo dad noocaasaa la keenay oo Muslim. Maxamed buu sheeganayaa ama Nasri buu sheeganayaa ama wuxuu sheeganayaa Arkon, magaa wuxuu wataa Islaam buu wataa. Kuwaasaa lagu rabeeyey. Waxaa loo soo saaray dad diintii Islaamka sheeganaya, diintii Islaamkana la dagaalamaya. Haweenaba waxay ku leedahay, maxaa anu maxaan salaada u tujinaya? Waad daawanaysan Jaziira. Raggii bay leedahay, anaa tujinaya salaada, waxaa Islaamka muu jiraa, anaa dadka u khudbadaynaya, aniga maaragtayay. Waxay ku leedahay xor baana noqday. Dadku waxay gaadheen, yaa akhi, adna markaasaad kitaab yaroo maalayacni daba wadaa bay ku leeyihin. Allahu akbar. Cuquul noocaasa ummadda Islaamka lagu faafiyey, dhallinyartii lagu faafiyey. Kaasaa u tawaysaya, kaasaa siyaasadda uga warramaya, kaasaa warka u sheegaya, kaasaa ilbaxa, kaasaa laga dambeeyaa, kaasaa magaciisa lagu tasbiixsada. Hebel hebel maad garan, hebel hebel, isagaa la hadalhayaa mar walba. Waxaa adduunkii lagu soo daray wax la yidhaahda alcawlama alamrikiya. Waxaa la doonayaa wax walbi inuu Maraykan noqdo. Lacagta adduunka ugu culus waa dollar. Dollar waxaa la rabaa lacagtu inay noqoto dollar, lacagaha kale oo dhan lagaga qaado. Sida awgeed iminka waxaad arki ku faran qof si saasuu uduuduubi jaabka guridan uduuduubaya lacagteennii 100-ka dollarna ab si macaan si jeebka ilaalinaya. Maxay islaantu ka qaadan mayso, sariifleydu ka qaadan mayso, Cabdiraxmaan Daahi iyo kuwa sariifla o dhan mid ka qaadanaya male, waa la iska diidaya. Hadda in yar lacagtu yara jexsidan tahay, doolarka waa qaali, waa qiimuu leeyahay, waa la kaawadaynaya isaga. $100 jectisan ma aragteen? Ma jiro. Laakiin 1000-ka faran iyo 5,000 iyo 10,000 iyo lacagteen u fiirso, mid walba jeebkiisa imika hadduu baadho waa saas u duuduubay oo lagu ridaya. Tani qiimo ma leh. Waa in lacagtaasi Maraykankaa le, akh, Maraykankaa le, waa la ilaalinaya, si wanaagsan baa loo ilaalinaya. Lacagtii saasay noqotay. Waxaa la keenay oo suuqii soo galay oo dhalinyarta caqligoogii lagu qabsaday dhar Maraykanka laga keenay ama Yurub laga keenay. Jeans, surwaal yaroo dayaqa ayaa magaaladii soo galay, short yaroo gaaban ayaa soo galay. Dowladaha Carabtu surwaal ay yidhaahdaan deexni ayaa jira, inagu waxaad tirahdaan ma garanayo, laakiin waddanka aad buu jiraa. Surwaalkii buu dhaadhicinayaa, nigiskiisuu soo saarayaa, nigiskiisa ayuu soo saarayaa. Waa ilbaxnimo. Nigis qaaliya, kuwaas waxay xidhaan nigis qaaliya oo nigiska waxaa laga yaabaa $100 inuu yahay, kana uu xidhan yahay, keenayna wuxuu xidhan yahay mid 300 oo farana ayuu xidhan yahay. Waxay ugu talagaleen waxa weeyaan sidaa, yani thaqaafadan xagga ay ka timid, xagga ay ka timid waxa weeyaan raggan madmadoowe Maraykanka ayaa markay gelayaan, marka la xidho waxaa laga saari jiray suunka laga saara, haddii kale way isku dilayaan, isku dildilayaan, suunkaa laga saaraya. Marka laga soo saaro suunku iska qaadanaya, surwaalkiisu iska maaragtay, surwaalkiisa ka dhacaya caadi xarago. Miskiinkeena war uma hayo, surwaalkiibu isaguna dhaadhiciyey, aada u dhaadhiciyey, war uma hayo. Dad nooc kalaa xidha, dad nooc kalaa ayaa xidha. Iminka mid baa ka dambeeyey, ma taqaanaa? Dowladaha Carabta waxaa lagu yidhahdaa saamixni baaba. Saamixni baaba waa maxay? Silsilad ayuu surwaalku xagga hore ku leeyahay, ma xagga hore, kaasi xagga dambe ku leeyahay, xagga dambaa silsiladda ku leeyahay. Qof allaada iga furbal silsiladda, adu iskama furays. Waa moodka socda, waa moodka socda. Taswiir ayuu leeyahay, nin qaawan oo shaf weyn ayuu xan ku sitaa, ama shandadiisa ugu sawiran tahay, ama wuxuu wataa jinsi, wuxuu wataa karkaran 100 maro dhinac inuu caddaaday aad moodid, gudaafadda haddii lagu tuur aad qaadanin buu ku iibsanayaa 10,000 oo faran ayuu ku iibsanayaa. Dhinacaasi waa dhinacii dharka. Dhinacii raashinka, fasfood wax ay yidhaahdaan baa soo baxay.
Cuntooyin Maraykana oo jidiida dhalinyarta la raba in la qabsado. Cuntaa lagu samaynayaa, dhar baa lagu samaynayaa, kaba gaaraa lagu samaynayaa, gebigaaga waa lagu yara diintiiba tashwiish lagaa gelinayaa. Kentucky waa taqaanaan ma? Cuntada la yidhaahdo McDonald waad wala taqaanaan ma? Hamburgerka waa taqaanaan ma? Pizza waa taqaanaan ma? Cuntadaas oo dhan yaa leh, laxooxda iyo bariis baa nagu lahaan jirnay. Waxaas oo dhan waa cunto dhalinyarta la rabo in lagu qabsado. Yaroo waxaa loo sawirayaa furan yar iyo furan yar, hilib yar baa loogu ridayaa, maxay baa loogu ridayaa, waa nin yahuudiya waxa iska leh bes, waa leero tusaya isagoo leero cunayo wax yaroo alaaba. Islaantii maskiradda ahayd ee laxooxda dubays wax ka iibsay laadahay, waa laga tegey. Xaggii waxaa loo yimid isqurxintii, isqurxintii baa loo yimid. Cadar jadiida loo keenay, cadaradan iminka.